Gurigan saan waay, nin waayeelo iska xanuunsanaan degan aan ku haynaa. Marka mar kasto dhib dhaco ma noola imaana, iska baxa.
Alaabtii iyo wixii oo dhan ba biyaha wada qaatay.
Ma ka maarna Boondheer anaga. Hadda Ingiriiska tagna xataa Boondheer waa rabnaa le, dhiiqadan waa rabnaa le, anaga ma ka maarana.
Roob xooggan oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ayaa ka da'ay magaalada Muqdisho, iyadoo roobku uu ahaa nimco dhanka Rabbi ka timid, misana dhanka kale waxa uu watay saameyn xooggan oo uu u geystay dadka shacabka ah ee ku sugan caasimadda. Roobka ayaa waxa uu biyo dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena uu jaray. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay roobabka oo ay ka mid yihiin geerida in ka badan shan qofood oo la soo wariyay iyo dhaawac soo gaaray dad kale, halka guryo fara badan uu burburiyay roobka, kuwo kalena uu biyo dhigay. Degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, markii aad maraysid ayaad arki kartaa saameynta uu geystay roobka, waddooyinka qaar oo biyo fariisid noqday iyo kuwo dadku ay ka go'een inay maraan iyo gaadiidkaba. Waxaan tagnay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo ka mid ahayd degmooyinka uu sida weyn u saameeyay. Waxaan la kulannay guri ay carruur agoona degganaayeen, kaas oo biyuhu roobku si weyn u buux dhaafiyay. Gurigan aan ku dhex suganahay waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadda Ceel oo Mude. Sida qoyska inoo sheegeen, gurigan waxaa degan carruur agoon ah. Roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u saameeyey banaanka guriga iyo sidoo kale qolalka guriga. Waxaa ku jira ama roobkii uu dhigay biyihiisa. Mid ka mid ah qoyska oo inooga warbixisay sida uu u saameeyey roobka iyo sidoo kale xaaladda ay ku sugan yihiin, iyadoo weli qolalka guriga ay ku jiraan biyihii uu keenay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho.
Wallaahi roobkii xalay aad iyo aad caruurtii dirqi baan ku guranay. Guriga agoon baa iskale, walaashayo sokoriya macaan laa gurigeedii uu yahay. Dee roobka waxaan kuri inteedii waaweyneydun baa isnidhi gurigu wuxuu ku dambeeya eega, laakiin alaabtii taallay, wixii yaalay, dadkii intuu haftay banaanka u daadiyey. Marka maasha Allah, dee waa nimcada Ilaahay keenay, laakiin dee waa yatiin, waa agoon. Way ku dhibaat. Wallaahi waxay ahayd un si aan la filanayn. Onkadun buu ahaa roobku, 8 sac meelahaasuu bilaabmay. Onkad buu ahaa markii ugu horreysay. Wixii ka dambeeyey roobka tartiib unbuu si yaroon la filayn uun Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhulkoo dhan mar wada kale. Ciyaalka agoon weeyaan, qaarkood rajo weeyaan. Walaashay baa guriga leh. Marka caruurtii waa laga guray xalay, xaafadaha la geeyey. Ya wax gurmada ma aanan helin. May, xaafadda waa isla wada qabnay Boondheere. Qof walba isaga tiisa haysatay. Banaanka xataan u baxno, banaanka xataa biyaa yaalay.
Annagaa leh jidka wajadaan ku nahay, mafahmaysaa? Oday iska xanuunsan oo anaga weyna degan. Mar kastoo roob yimaado saana u bixinaa, mar kastoo roob yimaado saan waay. Kana ana deganahay waa isku soo shubaan biyaha, ilma agoomanaa le asagana, mafahmaysaa? Kan anaa degan, kanna annagaaba waxa waaye koongariiskeena dhan waaye macnaha familka. Maxaa khasaaray? Waa ujeedaa, roob kastoo yimaado saanu u baaba'aa guriga, boosneerkaa naga dumo guriga, arag dhexdiisa gal hadaatid fiiri. Wax mucaawina ama wax noolagu yimaado ama wax noola qabtana ma laha. Khasaare naf maa jirto, laakiin maalkiyaa baaba'ay, hantidiyaa baaba'day, alaab lagu shaqaynaya ku jira, diinimayaal oon ku shaqaynaya ku jiraan, wax kastaa ku jiraan. Aawe badday raaceen bas waay, beri qoble waay. Biyaa day guraan waa lasoo bixiyaa, waa la tuura haddana kow $70, $80 ka bixi waay. Ilmahan loogu shaqaynayo. Gurigana saan waay, nin waayeelo iska xanuunsanaan degan aan ku haynaa. Marka mar kasto dhib dhaco ma noola imaana, iska baxa.
Mooda biyaha aad iyo aad ay u saameeyeen. Shalay oo nagu bilowday ilaa xalay salaad subaxeed kadib ayuu wax yar naga qayoostay. Waa ujeediin guryaha kuwada dumay, siiba gaar ahaan keygana waa ujeediin albaabkan hore iyo derbiga biyo celiska oo iga dumay, inta lama qol waa iska dhex furuntay, derbigaas banaanka oo iga soo dumay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisu wax Ilaahay keenay waa lagu shukriyaa, Ilaahay mahadiisu waa ku shukrinaynaa. Maadaama oo degmada Boondheer aan degannahay, biyahan same biirsaanay noo saameeyaan. Waa xamdi Ilaahay, Ilaahay mahadiis waaye. Waxyar kadibna waxa waaye 3 bilo 4 ka bacdina naga qayoosanayaan. Xalay anaga banaankaana wada jiifana, inta xataa bar loogu jiiftana ilmihii waa ka bixinay. Annaga iyo wiilasheeda dhex joogno. Hal cunugoo aroos oo 3 biri kor aroosiyaa jirto, alaabtiisa soo gaday, waa taasa alaabtiisa gurigay ku duntay.
Boondheer oo ku dhashay aniga 48 sanaa jiraa. Boondheer oo ku dhashay aniga, waalidkayga lagu dhalay, kuwaad soo galay, xataa ani aabbaheeyaa lagu dhalay, ma fahmino? Boondheer waa aad iyo aad ma ka maarna Boondheer anaga. Hadda Ingiriiska tagna xataa Boondheer waa rabnaa le, dhiiqadan waa rabnaa le, anaga ma ka maarana. Mar kastoo du'asaana noo saameeya, waa iska adkaysanaa, yaa u dacweynaya? Yaa Allah tuugna, Allah roob oo noo keenay, kuleelaa la aysar jiri, roobka Ilaahay waa noo keenay maano. Marka xamdigii Ilaahay keenana ku shukrin oo ku qasbannahay.
Waa Juulo Shaakir oo idinkala soo hadlaya barxadda Ceel oo Muude oo biyuhu ay fadhiisteen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.